Kalsoonidan kugu qabay, jacaylkaada kasbaday, kolkay quruxii wanaag adiga kugu wada kulmeen ayaan keli ku noqday. Farxadda koonkuba aday macaan kugu koobantay, dunida yaanu kordhiyaa. Kalsoonidan kugu qabay, jacaylkaada kasbaday, kolkay quruxii wanaag adiga kugu wada kulmeen ayaan keli.
Assalaamu calaykum, maalin wacan oo wanaagsan. Xilligan jimcay ahayd waxaa sameysanaynay sib. Yaa sib loo sameynaa mataqaanin? Quraana la qabay, maasha Allah. Anu waa lagu casuumay, weliba qeyba ka karinayay. Waxaana jeclaystay inaa idinla wadaago. Haddaa walactahay walaashay, dib isku celi oo candhuuftaada dib u laq. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkeena intuu nooga bilaabanaa. Bariiskeena maanta sibkeena wuxuu ahaa mataqaanin yaanyo iyo waxaas dhan isticmaaleynin, labadan xawaaji caadiga ah, maceeyo iyo waxaa isticmaalay cusbo. Intaana ku karin wayaa ka sheekeeya iyo saliid, wax kaloo isticmaalaya male, iyo kamsar oo gadaal ugu dari doono. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaana isku geena cusbadoodii wuxuu isku qiyaasa. Ilaahana oo aqbala familkan qur-aanka qabay, Ilaahay isku soo si niyadu jeceshaha Allah u yeelo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa waxa la yaroo iska kooban, waxaa yariiska isku biidhibiidhaysa hadaa maqlaysay saanoo kale waa. Maasha Allah, tabaarakallah. Neef weyn lama qalin, jawi degan intaana lagu qanacsan yahaybo. Maasha Allah. Bariiska biyaha gadaala kaga darsanahaan dhahay, hal yaroo dhicaankiisa iyo xoogoo ah biyaha ku daray iyo bariiskaas aa isugu shubay, si fiican oo isku dhaqaajin doona insha Allah. Bariiska keliya wuxuu ahaa 3 kiilo bariis eh. Maasha Allah, waa laga dhergay, toddoba culmaa loo wacay, bariiska wax loogama geenin. Bal yaa idhaa falanqay, laakiin muhiimadda waxay tahay kistaa haystid qur-aanka uu fiican yahay, mugta isku saar. Waa waxaa awooda awooddaada tabartaada waa ka noolaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muhiimadda lagu sheegaa intaas eh, dad masaakiin oo xira maanta marka u wacdo qur-aanka lagu saaro inta daawo ku hadda dabkiinoo saaran tahay, qaandada u qaatay, si fiican isku dhex gelinaya. Bariiska karnaan waa bariis badhac badhac. Maxaa u taqaana bariiska magaciisa? Maxaa la dhahaa? Bariis buurow asi waa wax kale ma ee ardadkaana xamarku magac kale ugu wacaana la yidhaha, laakiin waxaas inta ma sheegi kara, ceeb ay la tahay. Bal marqa u diyaarsaday, marqiya waxaa ku miiri doonaa shaandheeye, kadibna waa ku shubi doonaa maraqa. Waxaa maraq oo hilibkii dhicaankiisii ahaa, hilibkan hilib eri oo ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. In alaabadan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban kara male ilaa inta ka bislaanaysa. Haddaad taagnaatidaa ku dhaa, waxaa qasabay inaad soo xiistid. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana daboolkii u dhiibay maantana, yacni qaybta oo YouTube-ka camal idinma dooranin. Ugu dambeyn, walaalaha qaaliga ah, bariiska maxaa dhahday inta markuu imaado uu karkarooya ama wuu wadintinooya ama wuu dhaqdhaqaaqooya. Maasha Allah. Haddana kamsara gadaal ugu soo darsaday. Kamsartan waa kala reebin doonaa insha Allah, kuwana korshubkii aad diyaarsanaya ku shubi doonaa. Wax caraf badan oo udgoon badan ummadda siiya ka wanaagsan ha lagu duceeyo, waa gacantaada gacan dheeman ha noqoto. Maasha Allah. Hal yaro kamsara usoo dhiibay. Mobilkeygan waxaan u maleynaa in lacag lagu soo shubay. Ilaahay ha barakeeyo ciddii lacag soo shubtay, cumriga ha u dheereeyo. Waa run saa sheegi weeyaan, lacagna waa iisoo dhacday, hambalya la iisoo dhaho, wax weynna maahane, kastoo yaro iska biidhibiidhaysanaa, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waalidkiina ha inoo xafido iyo walaalaheenba. Ilaahay sidin idin jeceshay idinkana ha idin yeelo. Sabtaa maasha Allah kasoo sheekeeyaba, qarash badan ha isgelin, intaa haysid isku quraan saar, yaa ka fiican qur-aanka daawo waayo. Maasha Allah. Marka waa soo dejiyey, way diyaarsaneed, bariiska unbaa ii dhiman. Haddana waxaa kusoo darsaxaa basal iyo barbarooni. Maasha Allah. Waxayna saaran tahay burjikada. Sidoo kale bariiskana gabagabo joogaa, xoogaa dabka u yareyn doonaa insha Allah, waa kala habeyn doonaa, wuxuu noqon doonaa bariis degan oo kaale arag ah. Maasha Allah. Dadkii cunay cunay waxbay ka dheheen sheekadan, hadalkan waxbay ka dheheen. Ayaan gacan dahab baa layidhaha anigu. Haddaan is amaaniyay amaana abaayay macaanay, haddaan ani is amaaniyay amaanta igu maqan waaye. Ugu dambeyn haddana cabitaan maango ah qasooya. Cabitaanka qasay waxaa midka oo caagaga ah, laakiin ani xilligaas haddaan cabin cabitaanka miya aabinay, biyo caadi lee cabay. Bariiska waa cuni lahaa ii daawe. Korshubka sidoo kale waa qadiy, laakiin ma cabin. That's why sokorta dhan la dagaalamo weeya. Maalmahan waxaa wadaa cuntooyin aa uga hadlayay organic mise waxyaabaha dabiiciga ee Soomaaliya insha Allah. Barnaamijkaas Ilaahay uu ii suurtageliyay inaan sameeyo, ana dadaalka waa wadaa.
Idinkii xaggeenu baa liiga haystaa, insha Allah yoomin al ayaam noo rajayn doona in muuqaaladiida intaasoo milyan oo dad ah ay daawadaan, weliba ajaanib iyo Soomaali isugu dhex jirto. Hamigaasna waa leeyahay, Ilaah unbaa ii rumeyn kara, Ilaah ii rumeeyay, aniga dadaalkeyga unbaa iga hortaagan. Maasha Allah, bariiskan waa ii bislaaday, wuxuu noqday bariisan aad biseel u noqon oo dhajaq dhajaq noqonin iyo mid ceelin ahna ma noqon, laakiin bariis biseel, maasha Allah. Ya kaale arag ee wallahi hadda dheerka iga soo daadanooyo. Jimicaa la sameeyey bariiskan, meeqa maalinaa kasoo wareegatay? 6 days, 7 days camalaa kasoo wareegatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo muuqaalkan ugu faa'iideynaya inaan u hambaliyeeyo walaalahay Suuriya. Guuleysta, guul wacana idin rajeeya. Kulley iga codkayga maqli maayana, laga yaabaan idinkaa maqlaysiin, qalbiga ka farxaysiin, soo maha? Hambalya ayagana leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad farxad dul saare, codka soo iga noqnoqonaya, maxaa waaye yaa? Maasha Allah, hadda alaabadana ujeediin waxaa la dhahay waa u diyaariyey. Meeqa saxanay ahaayeen tol? Saddex saxan miya mise laba saxanay ahaayeen? I don't know walaa. Waxaana usoo dhiiboyaa mideeda kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkana hilib ari oo ahaay yaa. Maasha Allah, korshibkii hilib fiican usoo dhiiboya. Ilaahay gabar deeqsidoo gacan weyn Ilaahay iga dhigo, baqiilnimo ma fiican mahano, si fiican oo soo sharxay. Saxan laftaan aa ujeediin waxaa micnaheeda iswaa hilibka ka fahmaysiin markuu geel yahay, markuu kan yahay oo kala yahay. Mooskii aa inta kusoo diyaarsanayaa. Saxankan aa ujeediin waxaa waa galaasyadii cabitaankii wixii aa kusoo diyaariyey. Gacanta way fadhisaa weli. Mooskana meeshaan ka shaqaysiinoyaa, 7 xabo inuu yahay umaleynaa. Maasha Allah, saasa usoo kala sharxay dhammaantoodu. Maasha Allah, alaabta caadi miya? Xitaa anagan ku dhahay sibtiina xitaa casalaata la keena, idinkana ma taqaaniine. Warna barta, si fiican aqoon oo yeeshta. Casalaata isticmaalna, casalaata waa la geenaya, lama geenaya, la isku dagaala. Ana waxaan dhahay si kasta ahaataba liin dhanaanta xitaa la iskaga dhex daree. Cansalaatadii dhawaa dhigayna, liinta hala geeyo. Ana waxaa qabay cansalaata in laga tago, sababtoo ee wiila waxaan dhahay mataqaana cansalaata ayaa la qaadan markii la geenayo. Hadalkiisaas respect dhahane, that is why aan dhulka u dhignay, aan la qaadin, haddana gadaala loo geeyey. Maasha Allah, videos meeshaas kusoo dhamaaday. Muuqaalkan xaqiisa marisi walaalayaal, subaxnimo intaa u salaadiya beer intaa doole. That is why idinka dartiinay ahayd. Haddana ma aanan helin saakiri, ma uusan noqonin, mala daawaday, dad fiican ma aanan ka arkin, subscribe badan kama soo helin, dhankiisa like badan kama aanan helin. Laakiin ana waa dadaala, waa idinku dhex dhabaa ku dhahay. Maahane waa soo dhigaa, maahane ma dhaafayo, waa daali karaa le. Muuqaal waa wadaa, habeen waa dhigaa, maalin waa dhigaa. Intay Soomaali ka imaanaysa dalkan xasuus uu yahay. Maraq le meel kusoo shubaa, wax lay gedinaa, wax lay kala wadaa. Haddii kale idinkaasaa riba idinka helay. Kuley saaro biniaadanka meelaa Ilaahay ka helaa, insha Allah. Laakiin dadkeygiiyow, Soomaalaye, dadkeygiiyow, waxaan soo gudbiyaa nimcada dalkeyga taalaye. Walaalayaalow, ilma adeeryaalo, Alla Ilaaha u naxariistiyo ahaa qofka sidaa dhihi jiray. Ana Soomaalinimadii ugu weynaa basashan, barbaroonigan, korontada, beerka, maraqa ama casirta Soomaali miyaan kasoo sameynin oo aan Soomaali u dhalanin? Maxaa liigu gumaadaa viewska, ilma adeeryaal? Muuqal miyaa in la yidhaho subscribe badan baad istaahishaa, like badan baad istaahishaa? Sabteerina meeshaas bay kusoo dhamaatay sheekadeeda. Ana waxaa idin leeyahay nolosheeda maciisho wacnaada, owlaadna Ilaahay idinku deeqo. Intaan haysan Allah siiyo, inta haystan Allah u barakeeyo. Anigu ma haystee, Ilaahay ilma kheyr qaba ha isiiyo, Allaahuma aamiin. Waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.